Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan dul istaagi doonaa khasaarihii baaxadda lahaa ee saacadihii ugu dambeeyey la gaarsiiyey argagixisadii arxaanlaawayaasha Al-Shabaab ee ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada kumaandoosta Danab. Howlgalkii cuslaa ee shalay galab bilowday, xalay soo gaaray ilaa saakaydan dagaalka culus ay socday ee barqanimadii maantay kooxdii argagixisada ahaa jab xooggan lagu gaarsiiyey. Maxaabiis fara badan ayaa laga qabtay, dad dhaawac ah oo iyagu dhammaystireena la sheegay iyagana ka mid ahaa. Sidoo kale dhimashada meydkii meel la maraa la la'yahay. Waxaa xusid mudan in shacabkii gobolka Hiiraan, gaar ahaan goobaha dagaaladu ka dhacayaan, ay ka noolaadeen hub aad u fara badan. Raxan raxan Al-Shabaab u socdaa reer guuraa u gelayo, waxay leeyihiin dharka naga beddela, qoryahan qaata, nafasaxo, meel wadda nagu aadiya, meel kalena geyso. Shacabkii ay ka noolaadeen qoryo aad u fara badan, hubkii ayay ka furanayaan reer miyiga. Qofkiiba maantay deegaanada Yasooman iyo u dhow, qof kastoo joogo reer guuraa ah maantay waxa uu haystaa in ka badan saddex ama afar qori, waa shaqsigii. Maxaa yeelay kooxdii firxadka ahayd way jabtay. Fariintaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale xildhibaan wato diyaarado hub ah iyo dhaqaatiir iyo qalabka caafimaadka ayaa maanta ka dega magaalada Cadaado. Haddaba waa kay xildhibaankaas, waan dul istaagi doonaa. Fadlan marka hore muuqaalkan like saarsiina, share garey. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Jaw, deegaan la dhaho Jaw oo Guriceel u jirto in ka badan 50 kilomitir ayay maanta ciidamadu gaareen. Halkaas waxaa lagu go'doomiyey kooxdii Al-Shabaab ee duulaanka halkaasi ku soo qaaday. Waa lagu guda jiraa, waxaa laga yaabaa inay issoo dhiibaan ama goobta lagu qabto, nolosha lagu soo qabto. Aynu ku bilaawno dhanka iyo Hiiraan. Hiiraan waxa ka soo yeerayo waxaa weeye waa qof walba waxuu ku farxayo. Warka ka imaanaya Hiiraan waxa ay sheegayaan war quluubta dadkii dhibanayaasha u ahaa kooxdan ay ku farxi doonaan, hadday joogaan gudaha, hadday joogaan dibadda. Qof walba oo dhibane u ahaa kooxdan oo hadda ka hor dhibaateeyeen oo ehelkiisii dhibaateeyeen, war uu ku farxi karo ayaa ka soo yeerayo. Ciidamada kumaandoosta gaarka ee Danab ayaa buurihii ugu daatay kooxda Al-Shabaab, buurihii ugu dhaadheeraa ee deegaanka Yosooman oo ahaa deegaan istaraatiiji ah ee islahaayeen waad ku dhuuman kartaan, deegaankii ay islahaayeen difaacda oo taliska ugu xooggan ku lahaayeen ayaa laga faramaroojiyey si weliba taatika militariyo casri ah. Ciidamada kumaandoosta Danab ayaa cirka kaga soo daatay. Sidoo kale ciidamo lugta ah ayaa galo, Macawisley iyo Danab isugu jira. Halkaasi waxaa ka farxada kooxdii Al-Shabaab. Waxaa meydad isdifaacay maageen dhibaatada ku dhacday. Bal hadday bixi lahaayeen maxaa ka bi'i lahaa? Isdifaacay isdheheen, jab xooggan, sideetameeye meyd ah ayaa dhulkii taalo. Qaar qoryihii ayay tuureen, ciyaal yararoo lasoo qalday ahaayeen way saseen. Xaalad bini'aadinimo halisa ayay wajahayaan dhallinyaradaas dhammaantood. Intii badbaaday guryaha shacabkay ku tuurayeen hubka, heerguuraaga ayay hubka u dhiibayeen iyagoo le dharka naga beddela. Tuutihii jinniyo lagu soo salladay ayay iska dhigayeen. Baabuur ayaa la saaraya qaarkood, qaar ciidamada ayaa loo gacangelinayey. Xaaladoodu allow sahal ayay ahayd. Firxadka ku dhacay u maleen maayo inay ka soo kaban doonaan jabka Al-Shabaab halkaas ku gaaray. Yasooman weeye, waa halkii deegaanay islahaayeen isku adkeeya oo difaacda, ilaa buuro istaraatiijiya ku yaallo, wax idiin soo geli kara ma lahan, is adkeeya. Bal hadday ciidda kugu kacdo, carradu hadday kugu kacdo, yaa ku celin karo? Yaa ku difaaci karo hadday carradu ku diiddo? Ciiddiiyaa Al-Shabaab diidday, shacabkii oo dhanaa diiday, reerihii halkaas degganayaa diiday. Waxaa imaan doonto soo socoto xilli la dhihi doono koox Al-Shabaab la dhahayaa maamuli jirtay deegaanadan gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana xilligaasi u kacay sida SYL looga sheekeeyo dhallinyaro macawisley ah. Dhallinyaradii macawisleyda ahayd waxaa u soo gurmaday ciidamadii xoogga dalka ayaa la dhihi doonaa. Waad ogaan doontaa mar. Ilaahow kuwa ka sheekeey hanaga dhigay. Shabaab way jabeen maantay, waxba uma harin. Hal deegaan oo ciidamada ku sii siqayaanaa jirto. Daafihii magaalada Yosooman waa laga saaray, waxay ku sii siqayaan ciidamada Booco oo ah deegaankii ugu dambeeyey. Hiiraan 80% gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa laga nadiifiyey heeryadooda. Waa war aad u farxad badan. Hiiraan Dhankan Galgaduud marka la dhaho, xuduudda Wabxay joogaan ciidamada Macawisley iyo ciidamadii xoogga dalka. Dhankan kalena waddadii Buulo Burte iyo Beledweyne u dhexaysay ciidamadu isku furayaan. Boocay ku hareen hal Booco, Moqokori wayba isaga baxeena la leeyahay, oo ciidamada ayaaba gaari doona saacadaha soo socdo. Laakiin Boocaa taliskii ugu weynaa ah Yosooman markii laga tago. Booco ciidamadu hadday qabsadaan, waxay ka dhigan tahay in gobolka Hiiraan Al-Shabaab laga nadiifiye. Sidoo kale beesha Gaaljecel ayaa la sheegayaa in dagaalka ku soo biirtay kooxdan Al-Shabaab. Markay isku gurmanayaan oo gobollada dhexe iyo isaga gurmanayaan Shabeellooyinka, waxay soo dhex mari jireen dhul ay beeshaasu degto. Tacadiyo ay geysteen awgeed, beeshan waxay go'aansatay inay dagaal ku qaado ama iska dulqaadaan. Waa beeshii shanaad marka loo eego howlgalka inta uu socdo ee ku soo biirta dagaalkan. Baraarugii beelahaa socdo ilaa ay maanta ilaa ay xalay waxaa shir culus ka socday degmada Dayniile oo beesha Mursade ku lahaayeen, iyagoo leh bal dadkeen aan wax la qaybsanno, xaaladda culus ee Ceelbuur ka jirto kuma fiirsan karno kooxdan ee aan u gurmanno ayay isla qaadaa dhigayeen saacadihii ugu dambeeyey, si ay walaalaho Duduble ee maanta ku sugan Dhuusamareeb ay ugu biiraan ciidamadooda, ka garab dagaalamaan, si halkaasi gacmo wada jira loogu qabto. Al-Shabaab waxay isku dayeen inay beelaha iska hor keenaan. Wasaaradda arrimaha gudaha maantay waxay ka tashanayso, ka arriminaysay. Wasiir Axmed Macalin Fiq wuxuu isugu yeeray odayaashii beelaha Galmudug, gaar ahaan goobaha dagaaladu ka socdaan. Wuxuu u sheegay inaan dadka la isku qaldin, reer hebelaan idinku soo duulay aysan Shabaabku dhihin, kaar qabiil inaysan xoqan Shabaabka, kaar qabiil inaysan xoqan ayaa lagala darirooyaa. Dowladda istaraatiijiyad culus ayay u dejisay arrintaas, aad bay ugu mahadsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Howlgalkan 90% jismigiisa unbaa ka maqane, wuu joogaa, furunta horuu taagan yahay, ciidamada Macwiisleyuu dhiirigelinayaa, iyagoo ka farxinayaa, ballanqaadyo rasmi ah ayuu samaynayaa, wuu dhiirigelinayaa. Midka dhaawac ah lama dayacayo, maaragtay isbitaalada uga casrisanaa la geenaya sida Digfeer. Midka dhinto wuxuu heli doonaa abaalmarin gaar ah, waa la xusuusan doonaa, waxay noqon doonaan halyeeyo. Sida SYL loo xuso ayaa Macawisley looga xusi doonaa deegaanada ay ka dagaalamayaan maantay. Dhankan Jaw meel la dhaho waxaa ka dhacay dagaal culus oo ciidamada dowladda ayaa maanta halkaasi ku hareereeyey kooxdii Al-Shabaab, waa la go'doomiyey. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay isdhiibaan ama in maaragtay nolosha lagu qabto ama qaarkood la laayo. Jaw waxay Gurceel u jirtaa in ka badan 50 kilomitr oo dhanka Ceelbuur xigtaa. Shabaabka ayaa deganaa halkaas, ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya ayaa halkaasi hujuum ku qaaday. Sidoo kale dhankan Icda Kibir howlgallo ayaa maaragtay ka bilaabanayo, waqtiyo dhow ayuu howlgalka ka bilaabanayaa, walow madaxweynaha Galmudug la leeyahay surka ayuu uga taagan yahay howlgalkaas bilowgiisa oo isaga hagaldaacinayo. Ciidamo kale ayaa ku diyaarsan Wisil, ciidamo ayaa ku diyaarsan Baxdo, Maarsamaga ciidamo ayaa ku diyaarsan. Waxaa weeye cagta cagta la isku saari rabaa. Waxaa la maqli doonaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug Al-Shabaabaa beri joogi jiray, beri Al-Shabaabaa joogi jiray. Dadkii deegaankaasaa kacay oo baraage ayay ka duugeen, way ku xadgudbeen, dulmigiina dadkaasa ka dhiidhiyey oo Al-Shabaabkii halkaas joogi jiray waxay noqdeen mid haaday iyo mid la heebshay ayaad maqli doontaan. Ummadda Soomaaliyeed kulligood waxay ku tusaale qaadan doonaan dadka reer Galmudug iyo Hirshabeelle howlgalka ay wadaana hormuudka u yihiin, dowladduna ku kaabayso. Wax la sheegi karo ma ahan waxa socdo maantay, maxaa yeelay qurbaxa ku dhacay, xasuuqa ku dhacay, qof walba oo hadda ka hor dhibaateeyona dhibane u ahaa wax uu ka farxi doono weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan howlgalkan qayb ayay ka yihiin. Taliya Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo senataro, xildhibaano ayaa saacadaha soo socda gaari doono magaalada ama magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo howlgalka halkaasi ka hogaamin doono. Maantay waxaa magaalada Cadaado gaaray xildhibaan wato laba diyaaradood oo mid daawo saaran tahay, midna agabkii ciidamada saaran yihiin. Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuri waa xildhibaankii deegaan doorashadiisu tahay magaalooyinka magaalada Cadaado, gaar ahaan deegaanadan guud ahaan Xibini Xeeb. Ciidamada xildhibaankaasi waxa uu horey u watay wixii ciidan oo Xamar joogay.
Wuxuu horay u qaatay agabkii ciidamadu ay ku howlgeli lahaayeen, hadday ahaan lahayd hub, hadday ahaan lahayd rasaas. Cabdisaabir Nuur Shuuri iyo diyaarad daawo ah iyo dhaqaatiirtii oo isla socda ayuu watay. Wuxuu la aaday Cadaado. Wuxuu yidhi ama guul ama geeri, ama Xardheeraan tegaa oo tuutahan xidhina, ama waan soo laabanayaa. Waa xildhibaankii labaad ee furumaha dagaalka ka howlgeli doono ayuu noqon doonaa Cabdisaabir Nuur Shuuriye, xildhibaankii labaad ee furumaha dagaalka tegi doono. Hal xildhibaanaa awal jiro heer federaalo, Maalik Cabdalla la dhaho, oo Buulo Burde ilaa Aboorey furunta dagaalka taagan. Waxaa labayn doono xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo noqon doono xildhibaankii labaad ee dagaalka argagixisada hogaamiyo. Waxa uuba dheeryahay xildhibaanka kale, diyaarad daawuu sii qaatay, dhaqaatiirtiiyuu sii qaatay, agabkii ciidankuu sii qaatay. Beritana Baxdo ayuu ku wajahan yahay iyo maalmaha soo socdo. Maanta Cadaado ayuu gaaray, waxaa laga yaabaa inuu Baxdo gaaro, halkaasuu nooga sii gudba Xarardheere. Xildhibaan dhiiran ayaa soo baxay. Dadka reer Galmudug fariin ayay u noqon doontaa arrintan. Aan guulaysanno, waan wada guulaysanaynaa halganka halkan aan ka wadno. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.